Lagu galo.
Waan gar.
Ciidamada jamaahiirta iyo maxaa la dhahaa iyo dee Khaatumo iyo maxaa la dhahaa iyo maakhiriinta iyo Muuse.
Maya. Maaqriintu waa dad marka intaas ayakana advantage ka qaateen, intaas ayay ka faa'iidaysteen.
Holan baaba garanaysa oo meesha iyaguba nabadda way rabaan haddaa adigu nabadda.
Nabadaasay ka Ha, maya, nabadda yani ma doonayno dagaal. Waxa loo xaliyo dadkaanu dagaalka u calaaminayaan ha loo horseedo. What's the point? Hadda carruurtaydeed ay u dagaalayaan oo caalamada iska wato, waxaas wax la qaatan maa, bini'aadankaaba qaadan kara, iska daa dadka meesha u dhashteen.
Way fiican yihiin, nabad bay nala qaateen.
Wax la qaadan kara maaha.
Mee ku qaataan isaaqo hadda Warsangeli nabada nala qaateen idinka.
Maamaqle.
Aa, soo dhawow qabyo tiro inaad salaan sare.
Horta waan salaamaya inaadeer adiga asxaabtaada, laakiin waxaa su-aasha isweydiinta badan waxaa weeye nin waxa weeye intuu magaalada, intuu deegaankaagii dhinacaad adigu deganayd ama deegaankaagii intuu kugu qabsaday kule nabad aan qaadano, maxay tahay marka? Ma waxaaga aan haystee nabad qaadaa? Marka su-aashaas waa su-aal waalan, moogtahay. Midda labaad, hadeer berigii Laascaanoo dagaal ka socday, iyadoo dagaalku socdaa la yidhi odayaal ha isu yimaadeen, hala shiro, nabad qaata. Waxa weeye waa tii la diiday. Ceerigaabo nabad ha laga qaato, waxa weeye waa taasoo kale lamid tahay, ma garad?
Waan gar.
Marka waxa weeye qof nabad aan qaatee, waxa weeye adna nabadda dhinaca deegaankaaga ku ekow, anna aan kayga ku ekaado. Waxa weeye dad deris oo walaalaan aan ahaano, nabaduna labadeena wadan bay noo tahay. Laakiin haddaan deegaankaagii iyo waxa weeye xaqaagii iyo xuquuqdaadiba intaan ku fadhiistaan ku dhaho nabad qaado, maxay tahay nabad qaado macnaha? Su-aashaas waa su-aal la yaab leh, horta isweydiin mudan, ma garan?
Horta maxaa dhacay maanta?
Ka dhigan rabaan reerka iyo cid walbo
Waa runta inaadeer, waa runta.
Waxa weeye
dagaal doonaysa.
Waxa weeye aan ku haysto deegaankaaga aan haysto.
Waa edab daro, absolutely, absolutely. Waa arrinkaasoo kale waa ku day.
Marka waxa weeye qalad weyn.
Maanta maxaa dhacay qabyo tiro? Bal warka naga dabagee.
Dee inaar waxaa dhacay, waxaa ka jira meesha dhalinyaraa damcday inay dabaaldegaan, kadibna rasaas baa lagu bilaabay. Waa lagu kacay, rasaas baa lagu bilaabay dhalinyarada ka horreysay 18-ka Mayna waatay dabaaldegayeen, aad arkaysay, wax rasaasoo lagu bilaabayna ma jirin, ma garad?
Aha, ina Xaaji Nuur baa ka shaqeeya laigu yiri taas. Anaa waxaan
Marka waxa weeye dee dhalinyaradu gobolka waxa weeye dadku waa wada degan yahay, qoloba qayb bay degan tahay, qoloba qaybteeda waxa weeye ama ha ku dabaaldegto oo waxa weeye sidaa nabad ha lagu ahaado. Dee adeer, haddii kalena ninkii waxa weeye wuxuu yidhi, caanaha maashab iyo shaha ha iga cadaynin buu yidhi, ma garatay? Haddii kale waxa weeye
Cidima ku dhimatay marka?
Wallahi waxbaan maqmaqlaya, caddaynteed maayo. Waxaan maqlaya gabdhaha rasaas ku dhacdo dhaawac, waxaan maqlaya run iyo been waxay tahay war maayo, ma garatay?
Waan gartay.
Marka
Warba saaray sawir ma ka haysaa? Saaray sawir iisoo raadi, bal iisoo dir, haye.
Waa ogaan doonaa marka insha Allah, laakiin nabaddu albaab bay leedahay laga galo. Nabaddu waxay imaanaysaa qofka markaad xaqiisa iyo deegaankiisa iyo matalaadiisa markaad u daysid, waxa weeye nabaddu way imaanaysaa. Laakiin xaqaaga iyo deegaankaaga iyo matalaadaada waan ku fadhiisanayaa, laakiin nabad qaado. Dee nabad marka horeba
Ninaa sinaantaada ogolay sareeyihiisana lama rabo. Shalay nabad ku dabaaldegeen, maanta inay dadka dabaaldegooda ka cagcageeyaan waa waxay doonayaan.
Waa xaaraan. Waa xaaraan weeyaan.
Midda labaad gobolka Ceerigaabo waa shan degmo. Saddex degmada ee magaalada qaybteeda waxaa Hartiganaa degan, Ceel Afweyn iyo magaalada qaybteedna waxaa degan beesha kale maamulka Somaliland baa degan aaminsan. Haddeer Buuhoodle haddaan dhaho Tog Dheer bay xukumaysaa, ka waran? Macquul ba? Haddeer Ceel Afweyn baa waxaa xukuntaa shantii saddexdii degme, waxa weeye Harti iyo
Gala dagaalka weeye.
Miyana waa
Ha, waxaa la wataa meesha dhagax iyo saasaa ka dhacday.
Eeg, gala dagaalka qabya tiro garaad waxaa loo baahan yahay gala dagaalka.
Jawaab degdeg ah loo baahan yahay inay ka timaadaba.
Maya.
No, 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 arko anagu waa inuu suldaanka Warsangeligaa hadlaa. No, no, no.
Maya, suldaanka Warsangel looma baahna, waxaa loo baahan yahay Garaad Jaac Garaad Cali.
No, waa inay Warsangeligu dagaalka diyaar u yihiin.
Howsha waa la kala leeyahay, asaga soo gaadhay.
Annagu Sanaag, isagaa Sanaag noo qaabilsan.
Waa sax weeye, laakiin ha, laakiin dee ma aaminsan anu taa ma dhacaysa.
Dee iyaga u taallaa marka.
Dee maya, waa inuu hadlaa suldaanku, waa inuu hadlaa, waa inuu iscadeeyaa.
Dee suldaanka inuu hadla qiyaamaha ka dhow baan ku yidhi. Suldaanka haddaa wax ka sugtaan Warsangelayow.
Wallaahi Maxamuud, odaygii Maxamuud Cali Shire ah hadduu joogi lahaa oo isaga awowgiis ahaa aan filayo.
War ninkaa ku haya nin dhintay inuu joogo inaad erbal.
Maya, dee suldaanka dad buu taliya, dadku u taliya. Hadday dhahaan dadkeenaa la laayo, waxaan uma joogsanayno.
Dee qof iyo dad waa loo meeshii isaga dad unbuu u taliya, dadkaas waxay goostaan unbuu dee signaturega ku dhufanaya.
Inaa
Laakiin maanta haddii laga aamuso tan waa siday u bilaabatay wadadii xalaq mareenkaa soo
Jamaahiire, jamaahiire, dagaalaa dhacay, dagaalaa dhacay. War bal suga horta.
War maya, suldaanku in runta loo sheeguu rabaa niyo.
Daahirow, muudgal, maanta dhan baa hadlaysa inaad gal. War nimanka suldaanka haysta anigu waxaan u arkaa inay khaldan yihiin. Suldaanku inta qori qaato horta ma diriro. Waxaa jira dad badan oo ka sokeeya inta isaga la gaarin. Dadka ka sokeeya waxa weeye nabadoonno, waxa weeye cuqaal, waxa weeye dhalinyaro, waxa weeye waxgarad. Waxaasoo dhan suldaanku wuxuu hadal dhiibi karaa, waayo suldaanku waa dagaal ooge. Asagu markii dadkiisu ay dareen yeeshaan buu dareenka la qaybsan karaa, oran karaa dadkaygu waxa waa ku saxan yihiin ama waa ku khaldan yihiin. Laakiin marka inta halkan soo fariisto oranaya ee suldaankii ee hebel shira wuu fiicnaa, suldaankaana ma hadlo, waxaasu in idin banaana waa idinka cidda la rabo maanta inaa wax qabataan. Ku socda marka.
Ha, Aamina, soo dhawo.
Alaabaayo, waan dhawaay. Waxaan maqlay dagaalaa dhacay Ceelgaabo, ma maqasheen?
Haa.
Gabarna waa la dhaawacay. Waxaan fiirsadaa YouTube-ka moogta, Madani Magani Madani, yarka yariiska oo meelahan Yurubta joogo.
Muxuu ku dhacalay?
Xalfadaa la qabay, way soo ordeen oo calan waa la eedsiinaya, calanka maa la eedsiiya sidii Qaatumo kale maaqiraa loo dabaaldegaaye, way soo rooreenaa la yiri, dadkii xabadeen, iyagana waa loo jawaabay. Marka wuxuu yiri Madagani dhimashadana qeyb waayuu yiri, qof baa dhintay waa la sheegayaa, laakiin dhaawac waa jiraa.
Yaa yihiin baa dadka dhintay?
Gabar waa Dhulbahante. Dhaawaca wiilna waa Geheere, waa Majeerteen oo Geheere maanta maqla. Geheere ma Geheere qabiil la dhamaa jiro? Wallaahi ani Majeerteen ma kala garanayo, ma ogtahay, waa
Majeerteenkii isagaan aqoon miya? Gahayla weligiisu jiraye.
Haa, maya, iyagaa is aqooni, ani reer Kismaayaan iska hay saabuunta cunay.
Ah, waxa weeye Gahayla waa la yaqaanaa, waa reer Sanaag.
Gahayle waa Siwaaqroon, waa Siwaaqroon.
War maahe, waxaan u malaynaya waa laba qabiil waqran bari bay degaan.
May, wallahi Siwaaqroon bay ka mid yihiin.
Bisa Siwaaqroon waay dheh, Siwaaqroon waa garanayo.
Waa jifis Waaqroon ka mida weeyaan.
Ah.
Ma saas?
Waa jifis.
Anigu Gahaylaan u aqaanaa, waxaan u aqaanaa meel ay galaan garan maayo, laakiin ma jeersan yihiin baan garanaya.
Ilaahay
Waa weliba waa dadka deegaan.
Iskugu soo shubo daaroodunba wax laga dilay soo maaha hadda.
Hoodanay soo dhawow. Haa, aad u weyn. Maya, nimankaan inaad hal kelmadaan leeyahay UK war baan soo raadinaya, hoos baan u degayaa.
Wallaahi waan ili babinaa le dhe Isaaqow.
Haa, hoos baan u degayaa.
Qof baa hadalka kusoo noqnoqonaya, waa kuma talo?
Ani miya? Aniga telefoonkan samaxadda
Haa, Aamina gal walaal, Aamina.
Aamina, bal muur gal.
Haa, hadda caadi weeyaan Haa, inaad hoos baan u degayaa, war baan soo raadinayaa, bal waxbaan meelahaasaan soo marmaraya.
Haa, hadda waa okay. Haye, war tii Helow, bal soo dhawow laangaabkaas.
Haa, horta waa la caawa hadda mid baan arkay video kasoo duubay oo warbixin.
Inaad soo dhawow qurco.
Haa, warbixin kasoo diyaariyey.
Jiray meelaha raba roob ma igu da'ay, waa intii la sugayay dee haddii taas run noqoto.
War hodan waa laandheer, wallahi hodan waa ila shaqeynaysa.
Hodan waa landheere. Haa, inaad erey gacalsade waa Hodan.
Waan necabahay dadka ma aragtay xaqdarada wado, wallahi haddaa egyihiin haddaa adka tihiin, I don't like aniga dadka xaqdarada wado.
Hodan waa qof waxa weeye inaad hodan calankiina waa ku saaran yahay laakiin
Naftaada mar walba laga maslaa, wallahi.
Aaminay muur gal, Aamina waan dejinaya sababtoo Aamina hadalkii nagu soo
Maanta gabadhaas dhaawacantay, wiilkaas dhintay, walaalkay walaashayo kale noqon kartaa.
Kan kale soo qabo, kan kale iga soo qabo.
Oo weliba shalay ayakoo nabad ku dabaaldegay Somaliland oo meel walba bakdooda iyo boqdooda laga maqlayay oo xataa lagu garab siiyey nabadooda ay ku dabaaldegayeen laga xaliyay, maanta inay dad u qabsadaan maxaa xalanay waxa usoo saarateen dee?
Haye.
Hallow, ninka sareeyahaaga siniintaada ogolayn sareeyihiisana lama ogolaado.
Ninkii sinaantaada diida sarreyntiisa diid.
What the fuck? Waka. Yes. Shalaa nabad ku dabaaldegtay, maanta maxaa ku keentay carruur yaroo isku socotayna meelaha ku qabsatidaa dishid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
What the fuck is that?
Asalaamu calaykum.
Naa ka jawaaba, si fudud laga jawaaba hata ka nabadda laisku haysto la isku abuusayo.
Bal sug tii baan tii elo soo dhawow. Darwiish sanaaga soo dhawow.
Waxaa igu daran dadka markay dhahaan nabadooniin weeyaan oo dee reerkaas Maakhir jaqdeeda iyo juqdooda lama maqlo in adeeradooda isku dagaalayo haddana in
Waa dhowahay walaal, aad baan salaamaya.
Wareedha dhegeysta.
ayaka loo soo bareero dee waa xumaan raadis, ma og tahay?
Wareedha, may maqlaysaan hal mar?
War bal suldaano sug, daayro sug, bal waxaa siinaya dad kale.
Dhegeyso.
Maanta
War Muqdisho 90-kii kadib Habeer Gidir iyo Abgaal ayaa calaamad kala dhigtay iyo Maroorsade.
Maxaa diidaya anigu sug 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 maya, aan dhamaysto, hadal baan uga socdaay.
War haaya, bal Daahir sug, Muqdisho ma joogne, bal ukaada caawa annaga naga shidan tahay.
Maxaa diidaya annaga iyo Isaaq inaanu Ceergaba calaamad kala dhiganno?
Waa runtiis, labadiis dhala hadday isfahmi weyse kala qaadato calaamad.
Naga taga niyow.
Yes.
War meeshan wax laga dhowrtaa ma jiraan.
Calaamadaa sheegaysaa in inteeduba isku darsada.
Qabiil
Soo ayaka may bilaawin.
Soomaali ilmaadeer rayaalow
Haddaba mar walba waxaa la sugaa un ina gacan lagaaga horeeyo.
Ilmaadeer rayaalow, runta markaynu isu sheegno, Soomaaliya marka la joogo, runta marka laga hadlo, dowladnimada la sheegayo gebigeeda xitaa hadda Somaliland dowlad maaha, waynu ognahay, waa maamul.
Markaas waa lagu jabayaa qofkaas.
Laakiin sideedaba haddaynuba dowladnimada markaynu ka hadallo, dowladnimada qabiilkaa ka weyn.
Sax. War
Bal Tiyow soo dhawow, bal sug Sultan.
Ma garatay?
Waxaa dhici karta inay waxaa balaarsan kartiin balaarsada. Yaa dheeraysan oo cid cid ka adag.
Tiyow, maxaad war haysaa inaad?
Asalaamu calaykum.
Haddii basar loo wada fadhi waayo, dhiiday tagaysaa qof walba meeshiisa Ku soco walaalo.
Calaykum salaam. Ayo hodan hodan hadha waa ku siinaya muudhiga xabiib. Ku soco Tiyo. Hodan dhiigga ku
Warka aan hayo aad uma badan, laakiin waxa waaye gabadh Ali Axmed oo dhaawac ah iyo wiil Warsangeli ah, marka iyo hal askari oo dhinaca Somaliland ka socda oo leeyahay wuu dhintay. Ma hubi, laakiin waa sida warka xanta hore.
Anaa daaraay wiil ma jeerteenuu yidhi Madani. Maxaa
Sug bal aaminay walaala, ma jeerteen, bal waa noo dambayso. Haye ku soco.
May dhibaato ma jirto. Dadka dhaawaca iyo dadka markina maxay ahayd cidday yihiin iyo waxaas iyo muhiimadda hadda aad uma weyna.
Macna ma samaynaysa.
Muhiimadda waxay tahay meeshan waxaa lagu joogay afar beelood oo
Muxuu ka TL muxuu ka dhacay inaad ma mudaharaadka yar ba xabaddu bilaabatay?
Haa, waxa waaye mudaharaadkii iyo dhalinyaradii iyo ayaa booliiska loogu yeeray. Markaas waxa waaye arrintii xaggaabay kasii xumaatay. Marka muhiimaddu waxay tahay 4 bilood baa lagu joogay meesha oo waxaa laisku ogaa in ilan meesha magaalada waa laga wada baxay. Marna Isaaqii baa ka baxay, Dhulbahantihii baa soo noqday, Isaaqii baa ka baxay. Kabacdii Isaaqii waxay kusoo noqdeen heshiis magaalada. Heshiiskii kala dhigtay waxay ahayd in aan laisku safaadin oo nin walba wixiisa loo daayo oo dee nabadda la wada qaato.
Inaan xaafad xaafad ku xadgudbin bay sheekadu ahayd.
Haa, nabad la qaato. Waxaasna waxay ahayd way ka horreysay intaynan maamulka Somaliland soo gaarin. Maxay ahayd Somaliland way jirta, laakiin maamulka ma soo gaarin
UK markay hubka meeshaa soo dhigeen habeen hore way diyaar garoobayeen mudaharaadkaas yar inuu soo socdo, way ogaayeen. Waxay doonayeen dhashta hore inay xagga ka bilaamato. Waa waxay ugu talagaleen isku cadcaadiyeen.
Ah, sug hodan haye. Sug hodane. Marka waxaan ku weydiiyey, ma xagee ma xaafadda xaafaddu ka bilaabatay Tiyo, ma xaafadaheennii mise waa xaafadahoodii?
Marka Waa suuqa, waa suuqa, waa suuqa.
Suuqii baa ciyaalku calankoodii maakhirkoodii soo qaateen.
Haa, marka waxa haddeer waxay tahay xitaa May 18kii waa la shiray. May 18kii haddeer waxaa maqlayay dad baa lahaa meeyarka ayaa maxay ahayd asaga wax gartay, waxna muuna garan.
Saasaa maqlay. Anaasaa Anaasaa laygu yiri.
Haa, waxna muuna garan ee meesha shir baa ka dhacay, shirar badan baa ka dhacay. Waa runtaana lasu sheegay, waxaa la yidhi dhinaciina haddaa boodboodaysiin boodbooda, dhinacayaga haddaad soo gashiin arrinka waa xumaanayaa.
Haa, saasaa maqlay.
Marka saas bay
Isagaaba yiriba xaggooda xitaa yaan aadin buu yiri baa layidhi.
Ha, may waa lasu sheegay, runtaa lasu sheegay. Waxaa la yidhi haddaad boodboodaysi boodbooda, dhinacayaga markana maxay hanagu safaadina. Marka tanna waxay tahay, marka waxaa la islahaa dadki kolleyba dad baa meesha jooga, degaankuna waa degaanka yagii, laakiin waxaa la islahaa dhibaato weyn ma jirto. Marka waxa waaye tartiib tartiib meesha ha loo aado, si fiican ha lagu aado. Laakiin maanta maadaama ay xabad dhinaca Somaliland ay dhinaca yaga u soo rideen oo dhinaca yaga ay imaadeen oo dhinaca yaga ay amar ku taaglayn sameeyeen, marka dee mar dambe wax maamulka ahaan SSC uu uga xishoodo oo uu cid dadkaas ammaankooda ku halleeyo maxay ahayd nabad dhacday 94kii ma jirto. Haddeer waa khasab in booliis ciidan iska daayay amayna militariga ahayn, laakiin booliis dhinaca daanta Harti in ay joogaan oo ay meesha kala wadaan oo nin dambe maamul Somaliland la yidhaahdo iyo ama mid la yidhaahdo waa mid madani ah oo maxay ahayd Ceergaabo ayay ka jirtaa in aan laiskugu soo gaban.
In la sameeyo. Oo dadka u dhexeeya.
Ilaan waxa waaye afar beelood bay aheedee. Haddeer haddii maalin maanta ciidankii Somaliland uu shaatigii Somaliland wato oo uu Ceergaabo ku dhex mushaaxayo oo uu dhinacuu raba aadayo, dee marka waxa waaye
War wax Somaliland la dhahaa way burburtay niyahow, waa jabhad.
Inaadeer dee wax magaca rabtid, magaca dee doof sagaaro biyo ma cabta mise ma cabto ayaan isku qabsanayne, ma garatay? Waxay rabaan ha sheegtaane, ayaka u taallaaye. Laakiin haddii hal dhinac uu ciidan meesha ka joogo, dhinaca kale waa waajib inuu meesha imaado. Ilaan ciidan laiskuma ogeyn in laisu dowladeeyo, in laisu dowladeeyo heshiiska kuma jirin. Taas haddeer waxa waaye khadkii cas way soo dhaafeen. Marka heshiiskaas totally wuu buray. Tan labaad waxay tahay dad badan ayaa salaadiinta iyo waxaas ku safaadaya. War nimaniho, aan runta isu sheegno, salaadiinta waa meesha waa dimuqraasi.
Dimuqraadiyadda fahma, salaadiinta shacab buu leeyahay. Shacabka haddaynan hadlin oona suuqa ay soo bixin oo aynan odhan
War anigu rag badan aan ku kalsoonahay, dhegayso, Jalalaal Indha Yare iyo rag aan ku kalsoonahay baa jira.
Inaad aan dhamaysto, inaad aan dhamaysto. Waxa waaye shacabka haddayna soo bixin oo aynan tusin in ay waxaan ay dhab ka tahay, dee suldaanka ma waxaa la rabaa in uu yidhaahdo dagaal gala shacabkii isagoona la socon? Marka shacabka dhinacay u jeedaan waa inay horta tusaan. Haddana Sanaag iska ilow, Laascaanood xitaa yaa caaqil iyo garaad la sheekaystay? Shacabkii shaqadooda ay qabsadeen. Ilaan waddanka yaa leh? Waddanka dhallinyaradaa leh. Runtaas u sheegno,